Inan Ciise Muuse baan ahoo adeerkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu odhan jiray siyaasadda lacag baa lagu maalgashadaa ee lacag lagama sameeyo. Haddaba anu taariikhdaasaan leeyahay, inan taariikhdaa ka soo jeeda ayaan ahay oo adeerkeed isagu maalkiisa ku maalgeliyey siyaasadda, meelna ka gaadhay, role modelna uu ahaa. Keligay garoonka Xawaadle taagnaa maalintii, cid walba igu aragtay, laygaga wada baxay, kuwa igaga baxay unba aniga haddana i ceebeeyo. Walaaleen, may, xukuumadda aniga lacag maysiin. Gabadh qiimkeeda iyo reernimadeeda iyo fayshankeeda siyaasadeed ee ay rabto lacag ku iibsan karta anigu may.
Barbarkayga taagan siyaasi Amran Odawaa oo ka mid ah hablaha siyaasadda, ka mid ah hablaha ku jira siyaasadda. Xalayto waxaa barteeda bara ka mida baraha bulshada ee Facebooka lagu soo qoray qoraal la sheegayo in adugu aad lacag qaadatay oo aad maxay ahayd tole arrimaha lagaga hadlayo. Ma lacag baad qaadatay adugu aad kaga soo horjeesanaysa beesha?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal, horta qoraalkaasi run buu ahaa. Beeshaydana gabadh inta lacag la siiyo lagu iibsan karo anigu ma ihi. Marka walaal, waxaa jiray imika intii dambe tiim aan wada shaqaynaynay oo is urursaday, jecelna tiimkaa tiim kale kasii hoos abuurmay oo jecel dadka siday magacooda u dilaan oo in la baabiiyo jecel, oo qofkii active ah ama qofkii firfircoon jecel in la gowraco. Deedna inama yararoo sidaas ahaa oo dal iyo dibadba jooga ayaa waxaa jira nin aanu ilmaadeernahay oo anigu aan la shaqaynayay ku xidhan, gacanyare u ah tiimkiisa isagu uu abaabulo ay ka mid yihiin inanka Maxamed Faarax la yidhaahdo ee guddoomiyaha Kulmiye doonaya. Inankaasoo anigu la shaqaynayey, keligay garoonka Xawaadle taagnaa maalintii, cid walba igu aragtay, laygaga wada baxay, kuwa igaga baxay unba aniga haddana i ceebeeyo yidhi Amran. Anu intaasaan Habar Awal 8 bilood baan afkeeda ku hadlayay. Habar Awal weligay shilin ay leedana imay soo gelin, mana jecli inay soo gasho. Reernimadayda aniga igu weyn.
Habar Awalna shilin ku qaataa?
Maya, igu reernimadayda igu weyn. Dadka shilin usoo doontay ama inay ku macaashaan waa tiim yaroo gaar ah, waa tiim yaroo jecel inay Habar Awalnimada ku macaashaan, laakiin aanu kama mid ihi tiimkaas. Waana tiimka doonaya iminka inay aniga magacayga dilaan, ma garatay? Marka waxaan leeyahay walaalo, anigu Hargeysaan degani, deegaan baan ku ahay qoladaa, hanti baan leeyahay. Hantidaydu aniga Hargeysay taallaa, Turkigay taallaa, inan la yaqaano inta taqaanaaba Hargeysa ay og tahay Amran hantideeda weeyaan. Marka intaa horta kaadhkaasi wala waa idiin xoqmi waaye, inan baahan baad intaa ku xoqon lahaydeen, laakiin aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaan Tiimkaasaan la hadlayaa walaal.
Yaad fariintaa leedahay markaa?
Aniga alxamdulilaahi rabbilcaalamiin gabadh intaas lagu gowrici karo ma ihiyo, dee gabadh aqoon badan loo leeyay baan ahay. Markaa tiimkaa intaasaan leeyahay.
Markaa adigu Amranay, dee dadkii aada ula shaqaynayey, abaabulayey maalmintii dhaweyd mudaharaadkii inuu dhaco aada u taageersanaa baad ahayd. Maxaa isbedelay baa la odhan karaa? Ma xukuumadda wax siisay? Ma tiimkii bay ka cadhooto, cadho ayay dee uga soo horjeestay? Maxaa la odhan karaa?
Walaal, may, xukuumadda aniga lacag maysiin. Gabadh qiimkeeda iyo reernimadeeda iyo fayshankeeda siyaasadeed ee ay rabto lacag ku iibsan karta anigu ma ihi. Laakiin waxaa dhacay walaal, habeenkii tiim naga midaa la xidhxidhay. Xildhibaan 500 oo cod ku fadhiya ayaa la xidhay. Waxaan xildhibaankii baa la xidhay. Tiimkaygii waxay igu yidhaahdeen lacag buu qaatay. Waxaan idhi Habi baa la xidhay iyo guddoomiyihii Hanmed ee Xamse, waxay igu yidhaahdeen lacag buu qaatay. Yaa anigoo yaabanoo le waxay dadkan lacagta wada qaatay ee la xidhxidhayaa, haddana la xadhiga loogu daray ayaa haddana anigoo 3 cisho gurigayga aan seexanoo sidaa askar ii daba ordaysay ayaa la yidhi Amran ba haddana lacag qaadatay. Shoog ba markaa igu dhacay. Marka waxaan leeyahay anigu inaadeer gabadh magaceeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda lacag ku iibsanaysa ma ihi. Inan Ciise Muuse baan ahoo adeerkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu odhan jiray siyaasadda lacag baa lagu maalgashadaa ee lacag lagama sameeyo. Haddaba anu taariikhdaasaan leeyahay, inan taariikhdaa ka soo jeeda ayaan ahay oo adeerkeed isagu maalkiisa ku maalgeliyey siyaasadda, meelna ka gaadhay, role modelna uu ahaa.
Maalinta dhuutole ma arrinta xisbiga Kulmiyaa loo madaharaadayey mise arrimo kale oo xukuumadda lagaga soo horjeeday ayuu ahaa? Horta mudaharaadkaas muxuu daaranaa, maadaama dadkii abaabulaya aad ka mid ahay?
Ha walaal, horta Habar Awal tiim, anagu dee Habar Awal sheeday xisbiga Kulmiye ayaa waxaa jira tiim gaara oonu in badan ba imika sacabka u tumaynay oo si khaldan wax ku raadinayay. Annaga imika anigu dadka soo caqliyaystay baan hayay Maxamed Kaahiniya. Markaan tiimkii la kulmay Caqliga loo celiyey ee dee ogaaday waxa jira ayaan ahay. Marka waxaan leeyahay qolada Habar Awal, kaadhka Habar Awalnimada inta yaree isku urursatay ay u xoqayso inanka habar. Horta Habar Awalnimadu waa qoomiyad Habar Awasho, wax yaroo soke maaha, wax afar qofna maaha. Xisbiga Kaah bay joogaan, Waddani bay joogaan, Kulmiyay joogaan, ma garatay? Qolada iyadii xisbiga Kulmiye ee Habar Awal laga dhaadhiciyey xisbigaa laydinka boobayaana, waxaan leeyahay xisbiga aniga Habar Awal ahaan markaan sheegayo waxaa igu matala Cabdicasiis Maxamed Samaale. Ciise Muuse ahaanna waxaa igu matala afar nin: Maxamed Ilkacase, Rashiid Gaaruf, Doctor Shiine iyo Cabdilaahi. Afartaa nin ba aniga Ciise Muuse ahaan igu matalaa. Habar Awalnimo ahaanna oday Habar Awalaa noo joogo, Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa nagu matalaa. Waxa xisbi ahaanna waxaa igu matalaa Maxamed Kaahin Axmed, oon habaryar u ahay, oo in adeertay qaba, oon carruurtiisa habaryar u ahay ayaa igu matalaa, oon shisheeye iga ahayn. Waxaan leeyahay markaa qolada Habar Awal, codkeennii xisbiguu dhex yaallaa, xisbiguna waa inoo diyaar, hoggaankiisina wayna sugayaan. Codkeenni hoggaankii u kaalaya, wax alayaala wax inaga khaldamayaana ma jiraan. Hoggaankeeni nin walba nin baa matala oo meeshii u jooga. Qof walba qofkii ku matalayay dee u kaala ku daba fayl. Mooryaantan buuqa iyo rabashka iyo ku shaqaysanaysaa Habar Awalnimadana yaa inaadeer, waxaan idin leeyahay wax alayaala wax ka jira buuqa ah ma jiraan. Raggii mandate-ka xisbiga haystay baa jooga, raggaasaanu ku daba faylnay kuna daba fayli doonaa.
Waxaa sheegtay inaad Maxamed Kaahin la kulantay. Maxamed Kaahin kulanka maadaa ka dalbaday mise isagaa kaa dalbaday? Se muxuu ahaa ujeeddada ugu weyne kulanku?
Anigu xisbiga Kulmiye dhalinyaradii usoo shaqeeyey guddi campaign baan gobolka Saaxilka ahaa. Yaraantaydina waan ku caqliyaystay aniga oo xisbigaa iyo mujaahidkii Allaha u naxariistay Axmed Maxamed Siilaanyo taageersan ayaan ku caqliyaystay. Marka aniga xisbiga horta Kulmiye marti kuma ihi, waa xisbigaygi. Maxamed Kaahinna dee marna waa inankaygii, marna waa seedigay, marna waa guddoomiyahaygii. Halkaana marti kuma ihi, kulankan anaa ka dalbaday Maxamed. Waxaanu ka wada hadalnay inaan platform siyaasadeed, inaan dee xisbiga Kulmiye ah ka mid ahay, ina aan dee maxaanku idhahdaayey awalna ka mid ahaa, iminkana ka mid ahay, lana shaqayn doono.
Waa hagaag, taasi waxay ahayd Amran Odowaa oo aan wax ka weydiiyey howlaha siyaasadeed ee muddooyinka ugu dambeeyey sida weyn loo hadalhayay. Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.